Siyaasiyiinta ku bahoobay madasha Somaliland jira ayaa ka hadlay dhakhaatiir ka soo jeeda Somaliland oo safar ugu baxay dalka Kenya, islamarkaana ku safrayay baasaboorka Somaliland, kuwaasoo lagu xidhxidhay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay tanaasid ahaan kusii marayeen, muddo kadibna lagu soo celiyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana xukuumadda ay ugu baaqeen inay arrintaasi ka bixiso jawaab adag.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan dhacdo dhacday daraato oo Xamar ka dhacday. Marka dhacdadaasi dhacday waxa ku dhacday jaamicaddan Adna, laba dhakhtar oo ka socda oo Xamar baasaaboorradii Somaliland lagaga jeexjeexay oo lagu xidhay, siday Adni warbaahinta ka sheegtay, 2 casho. Haddaba annaga waxaanu caddaynaynaa maanta Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo kala jaada weeye. Taariikh ahaanna kala jaad bay ahaayeen, iminkana kala jaad weeye. Muddo yaroo 30 sannadooda ayaa ay isugu tageen midnimo deg deg ahayd oo la eeday oo in dhowr jeer dhibaatooyin ka dhaceen, oo tii ugu dambaysay ahayd tii ay Somaliland gobonimadeeda kula soo noqotay 1991-kii. Somaliland ka tagtay oo 30 sannadood ayaa la wada joogay, 30 sannadood iminka ka maqan ayay weli baadi doonayaan oo aan xaqiiqo jirtan ahayn. Xaqiiqadu waxa weeyaan Somaliland waa dowlad madax bannaan, baasaboorkeedii bay leedahay. Baasaboorkoodoo laydinku soo maray dee ma aha inaad baasaboorka Somaliland jeexjeexdaan, ma aha inaad dadka Somaliland xidhxidhaan, ma aha inaad ku dhigataan waxaa halkan baa ka mid tihiin oo halkan ayaanu maaragtay idin marinaynaa, waxaanu idinla macaamilaynaa sidii in aad duulaan dalka gudihiisa ka bilaabmay aad ku soo martaan. Xataa haddaad sidaaba u fikeraysaan, maad doonaysaan walaalnimo iyo wanaag, soo mayda ma ahayn, kamay qurux badnayn inaad maamustaan ood karaamaysaan oo dabeedna si wanaagsan usii daysaan, oo marka dambe laba dowladood baa jiro oo wax ka dhexeeyaane kuwa arrimaha kala hadashaan. Xukuumaddeeda waxaanu faraynaa Somaliland, kuwa halkan baasaboorka Somaliland jooga hadday taa inagu sameeyeen, kuwa Somaliland baasaboorkooda jooga maanta inoo imanaya, Xamar ka imanaya ama meel kale ka imanaya, kuwaa laftooda markaa in tallaabo laga qaado. Waayo arrimuhu waa sidaad kuugu lisaad kuugu lisaya adiga. Hadday taa inoo geysteen, waa talantaalaynana teenna waa inaynu sidaasi ka yeelnaa.
Dhacdadaa foosha xun ee dadkao dhan baraarujisay ee aan go'aanka ummadda waxba ka bedelayn. Ummaddani go'aan bay gaadhay. Markii hore isku darsankiina go'aan ummadeed buu ahaa, iyagaa maaragtay ru'aantii dee go'aan ku tegey. Iminkana iyagaa go'aan ku goostay oo ku gaadhay inay dal gooniya noqdaan. Baasaboor la jeexjeexay iyo xanibaad iyo madaxweyne kolba intuu dal tago laga daba qayliyo oo magaranaysaa xidhiirka loo jaro dowladda yara uu gaadho, waxba go'aanka ummadda ka bedeli mayso. Madaxweynena gacan kuma hayo, baarlamaanna gacanta kuma hayo. Waa go'aan shacab, cod oo ay u codeeyeen inay gooni noqdaan. Markii hore iyagaa saadan mooday, markan maantana iyagaa saadan mooday. Marka waxa weeyaan maanta dowladda qudheedu inay arrinkaa aad tallaabo adag ka qaada weeye. Shicibku inay ku baraarugaan dhibta Xamar taalla weeye, oo dee waa in la sameeyaa dayaarado ama flights toos Xamar dhaafa oon Xamar sii marin, maadaama transitkeenii lagu dhibayo, baasboorkeenii lala col yahay. Waxa weeyaan ama ha laga wareego Jabuuti ama ha laga wareego Etoobiya ama direct flights ha la helo, maadaama baasboorradeennii lagu dhibayo. Baasboorka anigu 14 baasboor baan soo qaaday oo reer Somaliland, magaranaysa, dad reer Somaliland oo safrayay aan u soo qaaday 14 baasboor. Maraykan baa lagu tegey, Dubay baa lagu sii maray, Yurub baa lagu maray, waa baasboorka Somaliland.
Waxa weeye Somaliland waxay ku timid dhiig, dagaal iyo waxay ku timid halgan dheer, ee kuma iman nabad iyo muxuu ahaa sasabasho iyo midna kuma iman iyo baryo midna. Maantana tii baanu ku ilaalinaynaayo qorigii iyo dhiiggii loo daadiyey mid la mida baanu ku ilaalinaynaa. Haddana annagu maanta dhallinyaradii nahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.